Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa warkii dunida oo laga soo gudbinayay telefishinka Somaliland American TV. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo socdaal ku tegay dalka Chinaha, qaar ka mid ah hogaamiyaasha shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ay ku wehelinayaan Trump magaalada Beijing, waxaana ka mid ah madaxa shirkadda Nvidia, shirkadda Apple, shirkadda Tesla iyo shirkadda Boeing. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan ganacsiga u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha ayaa hoos u dhacay sanadihii dambe sababo la xiriira dagaalka ganacsi ee sii xoogeysanaya iyo cashuuraha iyo xayiraadaha ganacsi ee ka dhashay. Sanadkii hore ganacsiga labada dhinac wuxuu gaadhay 414 bilyan, taasoo aada uga hooseysa heerkii ugu sarreeyey ee uu gaadhay sanadkii 2022-kii, kaasi oo ahaa 690.4 bilyan. Mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee Trump waajahayo waa isu dheelitir la'aanta ganacsiga, iyadoo Maraykanku sanadkii hore ka iibsaday Shiinaha badeecooyin gaadhaya 200 bilyan. Hal dariiqo oo arrintaas lagu xallin karo oo ah in badeecooyin badan oo Maraykanka loo iibgeeyo dalka Shiinaha, taasi oo gudaha dalka Maraykanku shaqooyin iyo fursado ay ka abuuri karaan. Kuwa ugu badan ee ka faa'iideysan kara waxaa ka mid ah dadka beeraleyda Maraykanka ah iyo kuwa hilibka lo'da iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ee sameysa Boeing. Maamulaha shirkadda Boeing, Kelly Ortberg, ayaa dhowaan sheegay maalgashadayaasha inuu aada ugu kalsoon yahay heshiis horseedi kara in diyaarado tiro badan laga dalbado shirkaddan. Hase yeeshee, markii Shiinaha iyo Maraykanku heshiis ganacsi oo ay gaadheen muddadii ugu horreysay ee Trump xukunka hayay, Beijing may iibsan dhammaan waxyaabihii ay ballan qaaday. Sidaas darteed weli lama oga in arrintaasi mar kale lasoo celin doono. Britain ayaa daaha ka qaaday tahriibyo caana oo la rumaysan yahay in shabakadiisu mas-uul ka tahay inta badan safarada sharci darrada ah ee doomaha yaryar lagaga soo gudbo kanaalka isku xidha Ingiriiska iyo Faransiiska sanadihii ugu dambeeyey. Ninkan oo kasoo jeeda Kurdiyiinta oo 28 jira ayaa muddo dhowr sano ah ka baxsanaya xadhig, isaga oo isticmaalayay magac been abuur ah oo ah Kadro Reyna, waxaanuu si adag u qariyay magaciisa dhabta ah, taasoo niyadjab ku noqotay hay-adaha sharci fulinta oo isku dayay inay soo saaraan amar caalami oo lagu xidhayo. Macluumaad la'aanta ku saabsan magaca dhabta ah ee Cardo Reyna ayaa sidoo kale adkaysay in booliska Yurub ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa ama ay dabagalaan xogaha ka baxsan sohdimahooda. Si kastaba ha ahaatee, isaga iyo saaxiibkii Rob Lewig oo adeegsanaya xidhiidho ay u isticmaalayaan tahriibka sharci darrada ah ayaa ku guuleystay weli inaan raadraac ka bilowno xeryaha muhaajiriinta ee waqooyiga Faransiiska ilaa Kurdistaan iyo dalka Ciraaq, halkaasoo aanu ka helay aqoonsiga dhabta ah iyo faahfaahinta ku saabsan isaga, isagoo ugu dambeynna si koolka fool ah ay ula kulantay shabakada dabagalka ee warbaahin laga leeyahay dalka Ingiriiska. Dowladda Gaana ayaa muwaadiniinteeda kala soo baxaysa dalka South Africa kadib markii dalka South Africa lagu beegsaday dad badan oo ajaaniba. Dowladda Gaana ayaa sheegtay inay daadgureyn doonto 300 oo muwaadiniinteeda oo ku sugan South Africa kadib markii mudaaraadyo cabsi laga qabo weeraro ajaanibka lagu bartilmaameedsanayo. Wasiirka arrimaha dibadda Samuel Okudzeto ayaa sheegay in dadkaasi ay iska diiwaangelinayaan safaaradda Gaana ee Pretoria si loo badbaadiyo. Dowladda Gaana waxay muwaadiniinteeda u dirtay inay ka fogaadaan goobaha dadweynaha, gaar ahaan magaalada Dublin, halkaasoo mudaharaadyo laga qorsheeyey. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa sheegay in falalka lagu beegsanayo dadka ajaanibka aanay matelin siyaasadda dowladda, balse ay yihiin falal gooni gooni ah oo dembiyeedii ah. Kumanaan qof oo Koonfur Afrikaan ah ayaa mudaharaadyo ka dhigay socdaal sharci darrada ah, iyagoo dalbanaya in la mastaafuriyo ajaanibka, kuna eedeynaya inay saameyn ku yeesheen shaqooyinka gudaha dalkaas iyo dembiyaba.